Waxaanu doonaynaa inaan baaq u dirno xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisa. Waxaan doonaynaa inaan baaq u dirno qurba joogta, culimada, ganacsatada, cid walba oo danaynaysa. Waxaan u sheegaynaa inay maanta degmada Salaxley iyo inta ay xukuntaaba ay maanta ay haysato abaaro baahsan, abaaro biyo la'aaneed, calaf la'aan, raashin la'aan intaba. Degmadu waxaan doonayaa inay si degdega xukuumaddu iyo ganacsatadu ay uga soo jawaabto oo ay culayska ay dareemayaan degmadu ay la qaybsadaan, sababtoo ay tahay maanta ma jirto xoolihii waxay cabbaan, maanta ma jirto xooluhu waxay daaqaan, maanta ma jirto dadkii barakacayaasha iyo dadkii masaakiinta waxay cunaan. Waxaan doonaynaa inaan u dirno baaq hay'adda aafada. Waxaanu leenahay hay'adda aafada guddoomiyaheeda inuu ka soo qayb galo baaqan oo uu raashin soo gaadhsiiyo dadka abaaruhu baahsan helaan. Waxaan doonaynaa inaan la hadallo hay'adda barakacayaasha Salaxley ee degmada Salaxley iyo kuwa Balli Mataamba. Waxay doonayaan gurmad degdega. Markaa waxaan leeyahay qurba joogta deegaankan ka soo jeeda, war waxaan idin leeyahay dadka dadkooda ayay wax ku yihiin. Maanta waxaynu nahay in aynu isberber taagno. Qofka booyad soo dira, booyad biyaa waxbay deegaanka u taraysaa, adna sadaqad bay kuu tahay. Rabadaantii baa soo socota, sadaqadihii rabadaanta aa bixin lahaydeen biyo iyo baad intaba iyo raashinba dadka ku soo gaadhsiiya. Maanta waxaan ku hambalyaynayaa oo garabkayga taagan oo aan kaga gamayaa degmadu inay heshay xoghaye, xogayaha fulinta, oo aan aaminsanahay inuu degmada wax badan ku soo kordhin doono. Markaa waxaan leeyahay baaqaas abaaraha ha laga qayb galo, ha la kaco. Xukuumaddana waxaan leeyahay xukuumaddu fadhiga ha ka kacdo. Ta ugu weyn waxa laga filayaa waa xukuumadda iyo madaxweynaha iyo wasiiradeeda. Waxaan leenahay baaqaa si degdeg ah ha looga soo jawaabo. Rabadaan baa soo dhow, Ilaahayna waxaynu ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa rabadaan aynu ummadda soo qaboojiyo. Maantaba cirku wuu tusan yahay, wuu qurux badan yahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu ummadda soo qaboojiyo. Waxa lagu baahi baxaa uun Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa. Markaa waxaan leeyahay oon baaqaa dirayaa sida ugu dhaqsaa badan leh waa in looga soo jawaabo. Wabilaahi towfiiq.